Ka dayacay baan ahay.
Salmaay, waan ku salaamay.
Haniyey, soo dhawow qaali.
See tahay?
Walaa qaali, mana fiicin, waana fiicanahaa. Wanaagsaneed maba jirtaba, soo moogid haniyataas dhashay oo ciil baaban la dhashayba. Dhashay oo maanta ilaa maanta ciilaan ku noolaa. Dhashay 2 sano markaan jiro wadibu Ilaahay iga qaada.
Sorry abaay, sorry walaashay macaan. Sorry.
Ilmahayga yarada joogay dul ooya ma rabo. Kii Ilaahay ii geeyena wuxuu igu noqday mas, kii labaadna mas buu igu noqday, hadda kii saddexaadna waa kaasa. Maxaan sameeyaa anigu? Kan aaminaaba mas buu igu noqonaya.
Hadda maxaan wax aan qaban karna ma jiraa oo aan annaga ahaan qaban karno?
Wax kastaa laga qaban karaa, laakiin yaa ii qabanayo walaalo?
Maxaa hadda kuugu daran? Shamhaad hadday ku shamhaaday soo qabso bal habar yar, adigana qof wax badan og waay shamhaad ayadana. Hadda wax aan qaban karna ma jiraa oo wax aan intaan u xirano?
Kastaa laga qaban karaa. Kastaa laga qaban karaa, laakiin cid ii qabanayso garab isiinayso. Hadduu qofku maad aragtaaye uu hadduu garab haysto garabkiisu arkaa, soo maahane ani garab ma waayo walaalo.
Ma annagoo dhanaa ku garab taagan Salmo, annagoo dhanaa ku garab taagan, ha ciishoonin. Wixii ku soo gaarin waxaa wax lagu qoray waaye, laakiin maanta iyo dan waxaan hadda qaban karna inaan qabanno oo caruurtaas lagugu caawiyo, annagoo dhanaa mas-uuliyad ay naga saaran tahay. Marka stepka koowaad hadda ilaa jaraanjarada kor la iskama kori karo, ma ogtahay? Hadda stepka koowaad hadda inteen wax ka bilownaa, waxa kuugu darno hadda aan u ololeyno noo sheeg.
Walaalay, stepka koowaad oo loo ololeynayo, haddii Soomaali weyn ay garab istaagayso hore ay garab istaagi lahaayeen. Aniga cidi garab istaagta walaalay waan waaye. Horta xaaladdaa kaaga sheekeynaya haniyata, ma fahantay? Dadkan aniga waan kasoo daalay, ma garatay? Abaa xaaladdaa kaaga sheekeynaya. Maxaan ku dhahday abaa, aniga horta laba ciyaal aan haysta. Labada ciyaala mid baa gaaladu iga labada way iga qaateen baan ujeedaa, mid bay soo celiyeen. Ilaahay baa iga soo qaaday, dee way ii soo celiyeen. Walaalaysaan ugu dagaalamayay, u jihaadayay, maalin kasta aan rafaadayay, Ilaahay baa ugu dambeyn iga soo qaaday. Walaalay, kii labaad baa haray. Kii labaad walaalay waxaa dhacday ilaa haddeer walaalay, maxaan ku dhahday, naag baa ku dhegan oon ka furfuri lahay, ma fahamtay?
Salmay.
Naag baa ku dhegan oon ka furfuri lahay.
Amiiro, sukaa hadashee.
Sug. Haya, hadal. May maqlo walaal?
Waan ku maqlayaa walaalo.
Iska waran.
Khayr walaalo.
Khayr walaale. Horta walaal, adduunka waa lagu samraa kowdhe. Wax kastana adduunka way dhacaan. Adduunna waad u daayar tahay. Sharaf iyo karaamo iyo cirdi Ilaahay waa ku siiyey. Anigu imika unbaan codad iyo wax arkaya. Intaan adiga ku iman xubbi baan wacay anugu. Aan ku maxaa Salme kuu geeyey? Bal ii war. Walaal, anuu Salme ma haysta bay tiri. Shaqana kuma lihi. Anigu ammaan ballaaran baan siinaya. Anuu mar kastaba waan nacabahay inan walaashaya oo Soomaaliyeed oo dhiiggayga inay dhibaatooto, aad baan u nacabahay. Meeshanna dadka inta xun iyo inta wanaagsan, inta wanaagsan baa badan. Macnaha ay maanta kuusoo kordhinaysa Salmay haddaad halkan ka oydo macna ma jiro walaal. In berri lagugu caayo, in berri naa kheyrkaayo kaa liidataa kugu caydo, in berri kugu aflagaadayso, inay berri codadkaaga soo qaadato, inay karaamadaada iyo cirdigaaga berrito ay ku ciyaarto unbaa imanaysa. Marka walaal, wixii rag ama ha noqoto ama dumar ha noqoto, cid aan kugu dhaafayaa ma jirto. Adiga iyo arrinta xubbi walaalay bannaan cad baan idinkala marinaya. Bannaan cad oo aanay magacaaga soo qaadaynin, oo aanay ku soo hadal qaadaynin, oo aanay joog ku odhanayn, anaa ballantaa kaaga qaaday. Adigana halka tale aan kaa rabaa walaalnimo ah waxa weeyaan walaal.
Walaalo, Xaaladdu ma taagna walaalo, xubbi xaaladdu ma taagna walaalo. Nin baa aniga fidooyada fahanteen, nin baa iga haya.
Wax lagaa qaadi karaa ninkuna walaal annagaa raga, ma fahanti? Meel uu wax ka bedeli karaa ma jirto, meeluu ku noolaanayaana ma jirto. Annagaa raga, rag Soomaaliyeed baanuna, meel kastuu joogo annagaa raadsanayna.
Amiiro, horta maan fahano.
Horta sheekada haniyada ha fahanto.
Aan fahano Amiiro, wax badan oo aan ogeynaa jiree.
Ila dhegeyso.
Bal walaa, soco, hadal walaal.
Haniyatana sheekada ha fahanto si ay maad aragtaa iyaduna bal ay gadaal.
Waa ku salaamaya niyadta, waa ku salaamaya islaantaydii.
Amiir, soo dhawow.
Waan ku salaamaya, adigana waa ku cadhaysanayo anigoo nool baad nin aan uu madfac uu dagaalkii labada adduunku hoos Ku soco.
Abtiya aamus wada gabadhaan wareysanay.
Hayaa mune.
Horta walaalay, waxaa dhacday, maxaa la dhahdaa, 2 bilood muddo ah baan inaan isnaqaanaa. Inankaas waxaa la dhahdaa Akram baa la dhahdaa, Ameriku joogaa. Wuxuu waa qolooyinkan adigoo giftarada aweeyey, ma fahanti? Marka aniga gabadh baa i bartay wiilka. Maxaa la dhahdaa, gabadhaha i bartay ee waxa weeyaan waa intii dhibaatadii aan ku dhex jiray baan wiilka bartay oo aan madaragtay lay dhibaatada ilmaha yaray markaan ku jiro baan wiilka bartay. Muddo 2 bilood adigu abaan isnaqaanaa hadda. Mar Jarmalka waa yimiday, laakiin waqtigay ka ahayd ma sheegay, ma fahanti, ma bishay ahayd ma sheegay, laakiin mar Jarmalka waa yimiday. Maxaan ku dhahdaa, intaas naqaanay, alxamdulilah, waa i garab istaagay, wiil wanaagsan oo maad aragtay aan ka dareemay inuu jacayl iyo nolol hadda tan dee hadda labada cisho ah kamaan filan, laakiin nolol ballaaran inuu ilmahayga ila soo dhiciyo, inuu garabkayga ahaado. Wiilkan aanu si kale kuma aaminin, mana aamini lahayn, laakiin kitaab buu soo qaatay oo gacanta saa u saaray. Waa xasuusataa siduu oo qooqaagu gacanta u saaraya kitaabka, saasoo kale uu kitaab gacanta igu saaray inuusan i cidleynin. Aan waxa bedelay ma garanayo, waxa filinka ka dambeeya ma garanayo. Waan lii keeni wiilka, waa la lii keeni, kitaab buu gacanta saaray. Wuxuu dhahay inaan kaa fogaanin, inaan ku cidleynin, inaan maalin ciriiri ku badin aan kuugu dhaaranayaa. Silme soo ma ihi, maxaan ku dhaha, Akram soo ma ihi? Haa, intaasaan kuugu dhaaranayaa, i aamin dirlaa, i aamin, waa isguursanaynaa, waan ku caawinayaa. Ilmahaaga markaa heshidna, maxaan ku dhahdaa, ilmahaaga wadankii geyso, adna American ku keenaya amba Amerikaad imanaysaa aduu. Saasay sheekadanu ahayd, ma fahantid? Marka ta wiilka taas waaye. Hadda marka hadda muddo 2 isbuucaan wiilkii isku dhacsannahay. Xalay maalin habeen hore arrimo cusub baa kasoo fakaday. Waan isdagaalnay, waxaan isdagaalnay, maxaan ku dhahdaa, muddo 2 isbuuca hadda isku dhacsannahay, laakiin habeen hore waxaa kasoo fakaday hadallo uu soo diray oo madaragtay gabadhan oo lasoo adeegsaday, Xubi baa lasoo adeegsaday. Wuxuu soo adeegsadoo kale gabadha kaloo loomatalyaan la dhahayo, laba gabdhood oo kale oo aan TikTok isticmaalin iyaguna oo anigoon isgaranayno, groupkaan isla soo galno ayuu soo adeegsaday. Marka intaan soo adeegsaday wuxuu dhahay, maxaan ku dhahday, waxay gabadhan baa warkii oo dhan ba aniga waxay keentay loomatalyaan. Wixii baan maqmaqlay, anagu waan isku dhacsanin, waa run, block buu isaaray, waa sax, laakiin isku dhicitaankaygan waxaan malinay maseer maseer iyo waxaas. Ani waayo maadaama meesha TikTok iskaga jirjiro, wax iska soo dhigdhigo, maseer iyo waxaasa u malaynaya. Marka hore fiidiyoyaa soo dhigay, waxbay igu dhahay ka saar iyo kama saareyso, maxaan ku dhahday, caadi waa, fiidiyodan ma qaabin, caadi waa, wax noocaas isku qabsan, ma fahanti? Maseer maseer. Marka maseerkii markii laga soo tegay, waa isku dhacnay, block isaare, waa isku qaylinay, isna block isaaray, anna blockaa saaray. Anigu welibana meel keliyaan block ka saaray oo ah WhatsAppka. Isagu Snapki block iga saaray, TikToki block iga saaray, WhatsAppkii block iga saaray. Saddexdii aan iska haynayba block bay iga saaray. Hadda ma fahantay? Ani WhatsAppka bis baan block ka saaray, meel kale block kama saaray. Habeen horeba war ka soo cusboonaaday. Marka maalin dhaweytolo anagoo sheekaysanayna, looma taliyaan nabad ka sheekaysanayna bay Xubbi rabtay allen warka ayaa soo riixayay oo ninkiyaa la sheekaystay, waxbaa loo soo dhiibay. Wixii loo soo dhiibay ma garanay ilaa haddeer. Waxay taagantahay, waxbay igu cagajugleynaysaa, fiidiyoyaan kaa hayaa, maxay baan kaa hayaa bay igu caynaysaa ilaa shalay ilaa daraad.
Isaga waa Xubbi sooma?
Haa.
Haye.
Kadibna waxay iigu cagajugleynaysaa ilaa shalay ilaa daraad arrimahaas. Kadib waxaa dhacday loomtaliyaan baa igu tiri, waxay naagta wejiga kugu bedelaysa maa garanaysaa? May, ma garanaya baan ku. Waxay tiri loomtaliyaan, walaalo, gabadhan waxbay kaa haysaa, fiidiyoyay kaa haysaa, faray kaa haysaa, codad bay kaa duubtay, codadkii maanta bay shidaysay, codad bay kaa duubtay, waxyaabo badan bay kaasoo qarxinaysaa, walaalo, gabadhan iska daa, kana fogow. Anigana waxaan dhahay, walaalay, ani haddaan xitaa dhibaataysanahay, anina qeyrkay madaxa hoos uma geyni, waxay hayso ha keenta baan dhahay, ma fahamtay? Laakiin aniga ma ka filanayn inuu Akram waxaas sameynayo. Hadda ma garatay?
Ma maqlaysaa?
Horta walaalay, maanta adduunkan aynu joogno rag la aamino kitaabka wuxuu noqday kitaabka wuxuu ahaa kitaabka Ilaahay. Marka maanta dil lagu qabsado ee lagu dhahdo.
Amiirow, Amiirow, hal mar.
Intaa ma dhameeya, waan sii baxayaa walaal Hani. Maanta ragga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed diinta aad bay ugu yartahay, kitaabkana waxay ka dhigteen wax fudud, laakiin Ilaahay wuu ku ciqaabaya, waana xaqiiqada dhabta ah. Anigu hal shay baan walaal kuu samaynaya, hadday noqoto xubi iyo hadday noqoto looma taliyaan, labadaaba anaa kaa qabanaya, waddadaasay kaa marayaan. Walaa sawir aad leedahay baana keenayn, walaa cod aad leedahay baana keenayn, walaa wax loo soo dhiibay baana keenayn. Adigay horta garabkaaga noqonayaan. Hooyo dhibaataysan cidda ku digataa Ilaahay iyo isagana waa dhibaataynaya. Ilaahayna ubadkaagaa kuu soo celiyo, Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa.
Suldaan, anaa Halkan ku bikeynaya, anaana ballan qaadaya, maa noo joogto isugto adi.